Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweynaha lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan bulshada iyo xildhibaano ayaana munaasabadda goobjoog ka ahaa. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka tobanaad ayaa dhowaan kasoo muuqday xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Roble. Lutfi Shariif ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka. Beelaha Banaadiriga oo matalo wasiir Lutfi ayaa maanta si weyn u maamusay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dastuurka. Xaflad soo dhaweyna ayaa loo qabtay goobtan ayaana lagu mashxaraday. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ka qayb galay xafladda soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka dastuurka Lutfi Shariif Maxamed. Sidoo kale dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga ayaa ka qayb galay xafladdaas taageerada iyo soo dhaweynta isugu jirtay. Imaamka guud ee beesha Ashraaf Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan Xuseen Albeyti iyo xubno kale oo kamid ah dhaqanka Banaadiriga iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa waxay ka hadleen soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, waxaana ay bogaadiyeen xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed.
Maanta waa maalin farxad. 4 sano ku dhowaad waxaan u dabaaldegnay xaflad soo dhaweyn oo xildhibaankeyni Professor Lutfi Shariif Maxamed Cumar. 4 sano hadda ka hor, waa 4 sano ku dhowaad ayaan u dabaaldegnay xildhibaannimadiisa. Maantana Ilaahay wuxuu soo dhiibay derajo wasiirnimo.
Marka Lutfi maanta aniga faalama igaga baana min cindallahi laga soo faaliyay, marka sababtoo ah nin Ilaahay ku xiran waaye, nin oo dadkiisa og waaye, nin walaalihiisa garbaynayo waaye, nin ummadiisa daba socdo waaye, nin markii loo qeeliyo. Aniga waxaan aan huwa anigoo Maraykanka joogo uu soo wici jiray arrimaha bulshada oo Soomaaliyeed bas wax iga weedi jiray.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan kooxda fanka oo qayb libaax ka qaatay soo dhaweynta walaalkeen Lutfi Shariif Maxamed Cumar, waa idin hambalyaynaynaa. Hadalladii hore waxaa ku jira cataaw badan iyo dhibaatooyin badan oo Banaadiriga ku saabsan. Banaadiri ninkii heesaa wuxuu yidhi: "Waa soo libdaaday, naqa yeeli maayo." Annaga hadda waa soo libdaadnay, naqana yeeli mayno, cidaan ka yeelayna ma jirto.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, ninka aad noo soo doortaan saan oo kale bannaanka usoo dhigaynaa taageeradiisa iyo dadnimadiisa, laakiin kii shacabka necban ma nagu khasbi kartaan? Waa ka hor imaanaynaa, waana baabiinaynaa.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble iyo xildhibaan Hudaam oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ka qayb galay munaasabadan lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka dastuurka ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen taageerada wasiir ku-xigeenka, waxaana ay soo hadal qaadeen dabeecadaha iyo waxqabadka ay ku yaqaanaan Lutfi Shariif Maxamed.
Nin fakade anigu soo celi karaa qofkan garaafitigiis hore u socdaa, xataa uma qalmin wasiir, ra-iisul wasaar u qalmin. Waxaa waaye aniga dhowr jeer anoo la socda mas-uuliyiintu u tagaayo, mar walba wuxuu u doodayaa xaquuqda gobolka Banaadir. Runtii waana ninka keliya oo keeni kara matalaadan gobolka Banaadir ugu yaraan saddex kursi ama afar kursi keeni kara.
Waxaan aada u jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ee gartay in maxay ahayd dadka aqoon-yahanka ee runtii shaqooyinkan oo kala qaban kara in lagu soo dhaweeyo dowladnimada xilkan u magacaabay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Lutfina waxaan u rajeynayaa insha Allah wasiirka inuu Ilaahay ku asturo, in bulshadana sidaan hadda aan u ballan qaadnay inaan u garab taagannahay, inaan ula shaqeyno, u garab taagnaano.
Waa u mahad celinaya salaan iyo mahad celin haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, imaamada, caaqilada iyo waxgaradka ka soo qayb galay xafladeennan ama agaasimay. Mahadcelin kabacdi waxaan leeyahay wasiirkeenna geesi waaye, wuu u qalmaa meesha iyo meel ka sarreeya, waananu taageerayna haddaan anagu golihii shacabka nahay, waanana soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka, Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed, oo xafladan loo qabtay ayaa gunaanadkii la hadlay ka qaybgalayaasha.
Waana idinka guddoomay soo dhoweyntaasi iyo mahadcelintaasi. Runtii waxaan aaminsanahay ku dhowaad 4-tii sano ee aan ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya, oo aan hubo inay halkan fadhiyaan bulshadii soo dooratay oo erge leh oo odayaal leh, inaan wax badan aanan qaban wixii layga filaya, sababtoo ah waxaan ka soo jeedaa dal aada og tihiin inuu burbur badan sistamkiisii dawliga ahaa ee haystay. Waxaan aada uga shaqaynaynay intii aan siyaasadda ku jiray inaan garab buuxda u noqdo dowladda hadda jirta ee aan aaminsanaa in ay wax badan dalku ay ka beddeshay. Waxa ugu wanaagsan ee aan qaban karnay waxay ahayd dalka inaan ku garab istaagno hoggaan fiican.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.